Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ku aasayeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyo faahfaahino laga helayo xubnahaasi qaraxa ku geeriyooday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo haysto fursad muhiima oo aan soo marin madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo war ka soo saaray warbixinnada sheegayo in uu islaamay aas-aasihii dugsiga Abaarso oo diinta Islaamka uu qaatay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaciyey waxa uu ka yeelayo kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ee maxkamadda ICJ go'aan ay ka gaartay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen qarax miino oo ay ku aasayeen deegaanka Baar Dhabaq oo hoos tago degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Xubnahaasi ayaa doonayay in miinooyinka ay ku qarxiyaan waddada xidhiiriso Buulo Barde iyo deegaanka Baar Dhabaq, balse iyaga ayuu ku qarxay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaana gaaray goobta uu qaraxu kula kacay xubnahaasi ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay sawirada goobta ay miinada kula qaraxday saddexdaasi nin oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47, kuwaasi oo loo soo bandhigay meydadkooda oo aad u gogo'ay. Al-Shabaab ayaa miinooyin ku aasaa inta badan waddooyinka isaga kala goosho deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, taasi oo cabsi badanna ku abuurtay dadka iyo gaadiidka ku safraya dhulka, iyadoo mararka qaarna miinooyinka ay la kacaan dadka rayidka ah. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan shaaciyey in Beledweyne iyo Buulo Barde ay isku fureen, islamarkaasina ay waddada xidhiiriso ka saareen dhammaan miinooyinka Al-Shabaab ay ku aaseen. Sidoo kale shalayto duleedka deegaanka Booco oo dhowaan laga qabsaday kooxda ayaa qarax miino lagula beegsaday saraakiil ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo askar la socotay, kaasi oo goobta ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa haystaa fursad aan soo marin madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarayaashii la soo shaqeeyey. Dhinaca dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa dadka u dhunduleelo arrimaha siyaasadda waxay saadaalinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto fursad uu nabadgeliyada Soomaaliya ku hirgelin karo, islamar ahaantaasina kooxdaasi lagu ciribtiri karo. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaana qaatay sannado badan. Aragtida laga qabay dagaalkanna waxaa dadka qaar ay ula muuqatay mid dhex taallo kooxo kala riixasho ku jiray, dowladdana kuma guulaysanin inay dadka u sawirto halista kooxdan ee mustaqbalka. Intii kooxdan xoogga lahayd wuxuu dalka yeeshay saddex madaxweyne, laakiin midna ma gaarsiinin dagaalka xaddigii loo baahnaa. Al-Shabaab waxay geysteen tacadiyo badan oo aan la soo koobi karin, laakiin marnaba nidaamyadii ugu dambeeyey waxa ay heli waayeen dareen shacab oo dalbanayo in kooxdaasi laiska celiyo. Haddii aan u soo noqonno nidaamkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Farmaajo, waxa uu wakhti badan geliyey inuu abuuro ciidan niyad ahaan sarreeyo, waxaana uu sugay xuquuqdooda, mushaaraadkooda oo wakhti walba ay helayeen intii Farmaajo uu waddanka ka telinayay. Sidoo kale Farmaajo intii uu xukunka joogay, kooxda Al-Shabaab waxay geysteen qaraxyo oo ku jiray midkii ugu weynaa ee taariikhda ka dhacay Soomaaliya, kaasi oo dhacay bishii Oktoobar 2017-kii. Farmaajo inkasta oo uu ahaa madaxweyne shacbiyad xooggan leh, haddana kuma guulaysanin inuu dadweynaha tuso dhibaatada iyo halista Al-Shabaab, mana keenin qaab uu shacabka isaga dhicinayo kooxdan.
Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre waxaa lagu eedeeyaa inay ahmiyaddooda koowaad ahayd inay ka adkaadaan mucaaradkii ka soo horjooday iyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo celisay Al-Shabaab, siisayna fursad ay xukunkooda ku iibiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka noqday madaxweynaha dalka hogaaminayo ee la doortay, inkastoo Xasan uu la imaanin qorsho ay shacabka kula diriiri karaan kooxda Al-Shabaab oo uusan taasi miiska keenin, haddana waxa uu ku soo aaday wakhti uu xad dhaafay tacaddiga kooxda ay u geysanayso shacabka iyo kooxdan oo laga quustay inay ka soo rayso. Al-Shabaab waxaa waayihii dambe isku dayday inay qabiilada maquuniso oo ay gumaad ku baqdin geliso, laakiin waxaa ku rogmaday wax aysan maarayn karin oo ah inay qabiilada hubka qaataan iyagoo dalbanayo in dhulkooda ay uga baxaan. Waxaa sidoo kale loo arkaa xaqiiqdii ugu qaraarayd oo Al-Shabaab ay wajahayaan intii ay jireen kacdoonka wato ruuxiyada qabiilka ee dalka ka socdo, waxaana uu galaaftay dhul badan oo ay kooxdan gacanta ku haysay in muddo ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa kacdoonka qabiilka ay ka heleen tababar dheeraad ah, tallaabooyin guulaysto iyo taageero aan hore loo arkin. Markii aad tahay dowladda xukunka joogtana, fursaddan waa mid naadir ah oo ku soo marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadda la soo daristay iminka ayaa waxay u arkaan siyaasiyiinta in ay tahay mid uu ku tusi karo awoodda dowladda Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena guud ahaan laga saari karo kooxda gobollada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aan tegin furiimaha dagaalka tan iyo markii kacdoonka uu bilowday, waxaana sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddii ay tegaan furiimaha ay u noqon doontaa dhiirigelin ciidamada iyo dadweynaha, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u qorshaysan tahay in ay kacdoonka ka qayb galaan oo ay sidoo kale dhiirigeliyaan dadka deegaanka iyo dadweynaha ku nool gobollada dagaalka uu ka socdo ee Soomaaliya si loo dardargeliyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wariyaha Soomaaliyeed ee rogcadaag ee lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa war ka soo saaray warbixinnada sheegayo inuu diinta Islaam ka qaatay aas-aasihii dugsiga Abaarso, Cabdilqaadir Cusmaan Dubbed, oo saaxiiba ay yihiin Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xabsiga ku booqday Cabdimaalik ayaa waxa uu sheegay in uu uga warbixiyey sida uu u arko in uu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso. Coldoon oo aan ku booqday, buu yidhi, jeelka Hargeysa, waxa uu ii sheegay warka sheegayo in Jonathan Starr uu qaatay diinta Islaamka uu soo dhoweynayo, waxaana ku faraxsanahay, buu yidhi, warkaasi sheegayo in Jonathan uu qaatay diinta Islaamka, waana Ilaahay mahadii. Waxa uu yidhi, aniga iyo weliba asaguba waxaanu noqonnay walaalo Islaam oo hiil ay ka dhexayso, waxaana noqonnay, buu yidhi, laba qof oo hal kitaab uu ka dhexeeyo kana midaysan yoolka laga leeyahay ardayga la soo saarayo nooca uu noqon doono mustaqbalka. Wixii hadda ka dambeeyo walaalkeen Jonathan waa in laga arkaa, ayuu yidhi, oo ay u muuqataa shabakadda Abaarso ee uu mulkiilaha ka yahay. Markii ugu horraysay ee aan soo baxo waxaan booqan doonaa, buu yidhi, dugsiga Abaarso, dugsiga Kaabe iyo weliba jaamacadda Barwaaqo ee shabakadda Abaarso. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa soo joodiyey oo ku baaqay in walaalka cusub la soo dhoweeyo oo la garab istaago oo la tuso waxa ay tahay walaalnimada Islaamka. Cabdimaalik Coldoon ayaa xabsiga u galay ka hadalka dugsiga Abaarso uu horey u shaaciyey in diinta Kiristaanka lagu baro dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka bartaan, balse waxaa aas-aasaha dugsiga Abaarso uu soo galay diinta Islaamka, dad badan ayaana soo dhoweeyey inuu muslimay ninkaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto, oo waraysi siiyey BBC da ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana sidoo kale go'aan hore uga gaartay kiiskaasi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Madaxweyne William Ruto oo dhowaan markii xilka loo caleema saarayey ay wada kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrimaha loo kala xallin doono sida ay u kala horreeyaan. Hadda Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne la hadli karo.
Madaxweyne waxa uu diyaar noola yahay in aan howlaha u qabanno sida ay u kala horreeyaan, waxaana ku faraxsanahay, buu yidhi, inuu xoogga saarayo la dagaalanka argagixisada adduunka oo dhan oo ay Kenya ku jirtana. Wuxuu la shaqaynayaa sidii uu u burburin lahaa xagjirnimada qalalaasaha wadato iyo weliba argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey muranka badda la xidhiiro, waxa uu sheegay muranka waa arrin ay dalalka deriska ah mar walba xallin karaan, waxaana hadda u baahannahay, buu yidhi, waa inaan xallinno oo aan amni ka dhigno gobolkeenna. Ruto waxaa kale oo uu sheegay in wakhtigan aan la joogin xilligii laga hadli lahaa muranka xadka ee labada waddan. Ma rabna, ayuu yidhi, inaanu ka howlgalno muran ku saabsan xadka iyadoo oo ay dhammaanayaan dadweynaha, iyadoo sidoo kale dadweynaha dhibaatooyinna ay la kulmayaan. Ruto ayaa sheegay in marka ugu horrayso ay tahay in xal laga gaaro amniga, kadibna waxa uu sheegay inay xal ka gaari doonaan muranka kale ee dhinaca badda. Waxa uu u muuqday in uu rajo ka qabo dowladda cusub ee Soomaaliya, inkasta oo uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo su'aal laga weydiiyey sababta ay mowduucan uga hadli waayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Heeg ayaa kiis sannado badan qaatay xukun ka soo saartay 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo xadaynta ka dhigtay qaab u dhow sida ay Soomaaliya ku doonaysay, tallaabadaasi oo Kenya si weyn ay uga carootay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.